Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii afraad ee ka qalin qaadatay islamarkaana ka baxda Maxadka Barashada Culumta Shareecada Islaamka ee Macad Alhuda ee magaalada Hargeysa.
هنا سوف يحلو النغم maanta waa maantaan uu tasooy in badan.
In ka badan 135 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta ka cilmi qaatay islamarkaana munaasabad lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
Munaasibadan waxaa soo buuxdhaafiyey islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan Macadka Alhuda iyo ardayda faraha badan ee maanta ka qalinjabiyey qaybta culumta shareecada Islaamka.
Dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maantaan uu tasooy in badan.
Munaasibadan ugu horreynba waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee Macadka Alhuda, Ustaad Fadxi Maxamed Maxamuud, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maxadka lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka, islamarkaana lagu soo saarayo ducaad fidisa cilmiga shareecada Islaamka. Waxa uu bogaadin iyo mahadnaq u diray ardayda kala duwan ee ka cilmi qaatay Macadka Alhuda iyo weliba waalidiinta kala duwan ee ubadkooda u soo dhabar adeegay intii ay wax ka baranayeen Macadka Alhuda. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Macadka Alhuda waxa uu furan yahay muddo 6 sano ah. Sanadkii 2017-kii bishii labaad labadeedii baa la furay. Maantana waxaynu maraynaa 2022-ka oo dhammaad ku dhow. Macnaheedu waxa weeye machadku muddo 6 sano ku dhow buu furan yahay. Waxaa runtii machadku uu ku soo kordhiyey saaxadda diiniga ah iyo culuumta shareecada da'yar kala duwan oo runtii dacwadda iyo diinta fidinteedaba ka qayb qaatay. Dufcadda maanta aynu u fadhinaa waa dufcaddii afraad. Runtii dufcaddani waa dufcaddii ugu tirada badnayd ee machadka ka qalin jebisa, walow machadka korriinkiisa iyo maraaxishiisa kala duwan mid waliba dee waayaheeda ay lahayd, tirada ardayduna ay kala duwanaayeen. Maanta waa tiradii ugu badnayd ee ugu faraha badnayd machadka Alhuda, oo runtii ah machad aad u baaxad weyn marka la eego xarumaha kala duwan ee uu leeyahay. Haddii ay tahay magaalada Hargeyso xarumo kala duwan uu ku leeyahay, gobollada intooda badan oo machadka waxa weeye faracya ay uga furan yihiin. Machadku waxa uu leeyahay faracyadaa kala duwan ee faraha badan.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday Macadka Alhuda ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen macadkoogani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Alhuda, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda afraad ee maanta baratay cilmiga shareecada Islaamka. Waxay ardayda ku bogaadiyeen inay noqdaan ardaydii culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen macadkoogani fidiye islamarkaana bulshada inteeda kala gaadhsiiya, iyagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey hay-adda Alhuda oo har iyo habeenba u taagan sidii ay u soo saari lahayd arday kala duwan oo aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka ee weliba horumar la taaban karo soo gaadhsiiya bulshadeenna. Waxaana mas-uuliyiintan oo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa:
Maxadku wuxuu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee hay-adda Alhuda ay aasaaskeeda marka ay lahayd, gacantana markaasi ay ku hayso, waana goobaha isku jira ee faraha badan leh ee leh waxbarashada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay waxbarashadii nidaamiga ahayd laga bilaabo KG ilaa secondary, hadday tahay waxbarashadii Qur-aanka Kariimka oo dugsiyadii Qur-aanka oo uu ka mid yahay markaskii qiraa'aadku, haddii ay tahay macaahidii shareecada oo runtii hay-addu ay xoog weyn saartay si macaahiddaa loona hirgelin lahaa una shaqayn lahaayeen waddankana loogu faafin lahaa, maadaama hay-addu ay u taagan tahay ama asalkeeda iyo aasaaskeedu ahaa dacwad. Waxa markaasi aanu xoogga saarnay qeybta macaahidda shareecada.
Kan waa maxadkii koowaad uguna weynaa oo ku yaalla Hargeysa. Sida la sheegay, gobolladana way ku yaallaan.
Waxaa ii sharaf ah, iina farxad ah inaan ka soo qayb galo madasha dadka quruxda badan ee u soo baxay Islaamka, ee diinta sida, ee shareecada bartay. Farxad bay ii tahay, waayo imanka adduunka isbeddel badan baa ka jira, saraacaad iyo dagaalo badan baa ka jira. Diintana inay ku dheganaano waa guusheenna, waa guusha nolosheennana. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa kuwa guulaystay inuu idinka yeelo, kuwa waxtarla inuu ka yeelo. Innagana dhammaanteen dariiqa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu sugo.
Dadaaladaa socda iyo cilmigaa la baranaya, waxaan u baahannahay qof waliba waxa uu bartay cilmiga diiniga ama maadigaaba inay marka koowaad ka muuqato, naftiisa ku bedelo, bulshadu ka soo jeedo iyo dadkeennaba aanu cilmiga aynu barnaynu gaadhsiino. Bulshadeenna baahiba waxay u qabtaa inaanu cilmigeenna diiniga iyo shareecada Islaamka sare loo qaado. Waxa mar haddaynu nahay dad islaamana, wax xaadidaha aynu joogno iyo meelahaynu ka shaqaynayno wax inooga wanaagsanoo muhiim ah inaynu ku ilaalino shareecada Islaamka.
Horta halkaa ka sii wada geediga waxbarasho, oo in reerkii meesha degaankii la furay oo hawshu dhammaatay hamoodine eh hore u socda. Qodobka labaad wuxuu yahay dhaqanka iyo camalka aad iyo aad ugu dadaala, waayo qiimaha cilmigu waa camalfalka iyo cabsida Alleh inuu ku dhexalsiiyo. Waxaa xaqiiqo ah cilmi aan midho camalfal aan qofka dhexalsiin oo korkiisa iyo kalkiisaba aan ka muuqan maaha cilmi naafica.
Waxaad cagta saarteen jidkii aqoonta. Dariiqa cilmigu waa dheer yahay, waa min almahdi ila allaxad. Waxaa laydinka rabaa himma caaliya inaad la timaadaan, shicaarkiinnuna uu noqdo wa fii daalika falyatanaafas almutanaafisuun, oo aad ku tartantaan, hore u socotaan, aqoontiinna aad sii wadaan ood sii kobcisaan, himmadiinnu ay sarrayso.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa hadiyado aad u qaaliya oo ay ka mid tahay dahab, moobilo iyo weliba hadiyado aan la soo koobi karin la guddoonsiiyey saddexdii arday ee kaalmaha koowaad ka soo galay dufcaddan afraad ee maanta ka cilmi qaadatay, halka ku dhowaad 135kii arday ee kale iyagana la siiyey hadiyado aad u qaaliya. Mas-uul ka socday jaamacadda Golis ayaa u ballanqaaday ardayda kaalinta koowaad u soo gashay dufcaddan afraad inay si bilaasha wax uga baran doonto jaamacadda Golis. Munaasibadan ayaa ahayd munaasibad loo fooladeynaya ardayda kala duwan ee soo bartay cilmiga shareecada Islaamka. Macadka Alhuda ayaa ka qayb qaata inuu sanad kasta soo saaro arday kala duwan oo aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.